Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herer ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay isuduwayaasha wasaaradaha dowladda ee ka howlgala guud ahaan gobolka Daadmadheedh. Kulankaasoo ay guddoomiyaha ku wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha gobolku ayaa si qoto dheer loogaga wada hadlay dardargelinta howlaha shaqo ee xafiisyada dowladda, kor u qaadista iyo tayeynta adeegyada aasaasiga ee loo fidiyo bulshada ku dhaqan gobolka. Waxaana intii uu kulankani socday ay mas-uuliyiintu halkaas warbixinno faahfaahsan kaga dhegaysteen isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gudaha gobolka, kuwaasoo uu mid waliba ka xog warramay xaaladda shaqo ee wasaaraddiisa, caqabadaha jira xilligan iyo qorshayaasha mustaqbal ee u degsan. Warbixinadaasoo si cad u iftiiminaya baahida loo qabo wada shaqayn dhow, isla xisaabtan iyo qorshe midaysan oo lagu horumarinayo adeegyada bulshada. Gebagabadii kulankana, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herer ayaa mas-uuliyiinta kula dardaarmay inay shaqadooda u gutaan si hufan, daacadnimo leh, una adeegaan bulshada iyaga oo mudnaanta siinaya mas-uuliyadda, waajibaadka shaqo iyo danta guud ee gobolka. Waxaa sidoo kale uu guddoomiyuhu carabka ku adkeeyey in xafiiska gobolka uu mar walba diyaar u yahay taageeridda iyo hagidda howlaha horumarineed ee lagu kobcinayo nolol maalmeedka bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh. Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.